Ma garanaysaa, ula midoobi lahayn iyo saynu Soomaali u kasban lahayn. Yaan Soomaali laydin nacsiinin iyo ma garat, Soomaali yaan idin horkeenin.
Inaadeer, may maqlaysaa, gacaliyow?
Haa.
Soomaali haddii layna nacsiin karayo, waxaan ku idhi 21 sano baynu u soo halgamaynay. Calanka buluugga ee iminka Soomaali sidataynu keennay. Koofil oo gaalkii Ingiriis ugu weynaaya, sarkaalkii ugu weynaaya madaxa jarnay, ku dulgabyaynay. Afrika waxaan ku idhi meel loo adeegsado diyaarad Dhulbahantaa ugu horreeyey. Waxaasoo dhan iyo taariikhdaasoo dhan waynu garanaynaa. Cidina waxaynaga bedeli kartaa ma jirto. Kala qaybsanaantii iyo tafaaraaraqii baa laynagaga faa'iidaysan jiray. Maantana waxaan ku idhi qofkii waxgaradina Dhulbahante inaan saa loo eegi karin lagana faa'iidaysan karin wuu og yahay. Kii aan waxba garanaynin ee wixii hore ogaana wuu ku
Aad iyo aad.
Haligmayaa, naartuu ku gelayaa. Ra'iisul Wasaare Xamsena wuu imanayaa, waa ra'iisul wasaaraha dowladda dhexe ee Soomaaliya. Innaguna waxaynu ku tala jirnaa dadka cunsuriga ah, wax allaale wax adduunyaale wixii cunsuriya inaynu Soomaali ka dhex saarno. Shaybaadhka Dhulbahante waxaa weeye shaybaadhka Soomaali ku dhex jira. Shaybaadhkiina hadda wax badan baynu haynaa, cudurro badan baynu helay, kuwana waa inoo dhiman yihiin, kuwaana waa gaadhaynaa. Ra'iisul Wasaare Xamse wuu imanayaa, waa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Soomaalina qabyaalad hadday ka tegi weyday, innaguna ka tegi mayno. Waa nin bahtimacada, waa nin bahtimacada, ma garat?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Su-aasha igu soo noqonaysa waxa weeye inaan de horta idoor weynu is haynaa.
Inaadeer.
Idoor de anagu heshiisba ma niino, idoor weynu is haynaa. Su-aalaha aan la yaabanahay waxa weeye dad badan oo reer tolkeen oo le baan maqlayay, annagaa naloo soo adeegsanayaa, reerkan waxaa la rabaa in naloo adeegsado. Sidee baa laynoo ku adeegsan karaa? Macnaha laynoo ku adeegsan karaa oo macnaha aynu dad reer tolkeena aynu wax u yeeli karo ama aynu u rabno inay macnaha aynu wax gaadhsiino, maxay tahay?
Mid aan ku sheego, Nuuray.
Innaga weligeenba laynama adeegsan.
Anigu maan ka hadlo.
Darwiishow, inaad gacaliye dheh dheh, haye, ka dheh, ka hadal inaade.
Inaad baa rayaalow macaan, horta yaan layna kala dilin. Anigu hadda markaan idin la hadlayo reer Puntland baan ahay. Inaad ra'iisul wasaaraha soo dhaweysaan, inaad hormadhaan, waan ku faraxsanahay. Horumarkiinuna waa horumarkanada. Dhibtiinana ciddii doonaysaayey waa cid xanuunsan. Qof tol, qof ehela ama Soomaaliya ama caqli lihi horumarkiina ma diidayo. Qofkii caqli leh oo wax garanaya idinma nibca. Marka in maarayaal dad wax magarataa hadalkooda inta kor u qaadqaadaan yaan layna kala dilin oo wax yaan la buunbuuninin. Anigu taasaan idin oran lahaa.
Inaadeer Sharafow, si wacan baad u hadashay. Ii kaadi, Nuur Baaruuda, ii kaadi inaadeer. Inaadeer Sharafow, si wacan oo sharaf leh oo qiimo leh oo waxgarad leh baad u hadashay. Waxaan ku yidhi cid Ilaahay abuurtay oo ina kala dili kartaa oo Ilaahayba samaystay ma jiro. Haddii layna kala dilayana horay baa laynoo kala dili lahaa. Dadkaa wax magaratada ee dhinac kastaba ka soo jeedana hadalladooda waa maqlaynaa, waana daawanaynaa. Idinkuna cid waxa ugu qaadina, annaguna cid wax ugu qaadi mayno. Waxaan ku idhi Ra'iisul Wasaare Xamse waa nin Daarooda. D5 baynu la baxnay, D5 buu ka mid yahay. Haddaan maanta Jigjiga tagiyo haddaan tago meesha la yidhaahdo, meel kastoo aan tago oo Ogaadeen degan yahay, waa gurigaygii, jeega jeegaan u seexanayaa. Haddaan guri Majeerteen tagana jeega jeegaan u seexanayaa. Anoo dareyskaygii iyo calaamadda calankaygii ku dhegsan yahay iyo calankii buluugga ahaa baan Garoowa tagaa, waxaan doona ka soo qabsadaa. Adiguna adoo dareyskaagii iyo calankaagii ku dheggan yahay baad meel kasta tagtaa, Laas Caanood tagtaa, waxaan ku idhi Buuhood la tagtaa. Waxaan ku idhi aniga calanka Puntland guriguu ii yaallaa, ka Khaatumana guriguu ii yaallaa. Waxaan ku idhi labadaasina waa mataano, wax la kala reebi karana ma aha. Ilaahay unbaa kala reebi kara, aadama ma kala reebi karo. Si sharaf leh oo qiimo leh oo qadiyad leh baad u hadashay, taana inaadeer diyaar baanu nahay. Laakiin Ra'iisul Wasaare Xamse waa nin D5 ah. Guriga uu leeyahay waa imaanayaana waa guri D5. Garow wuu iman karaa, Laascaanood buu iman karaa, meeshuu doonoo kaluu tegi karaa, cid is hortaagi kartaa ma jirto. Laakiin cadow ama la adeegsanayo ama cadow rijuun oo asala baa soo wada baxay. Annagu kuwaanu tooshka ku haynaa waa kuwa, ma aha tolkayo, ma aha garabkayagi iyo gaashaankayagii, ma aha inaannu Majeerteen iyo reer Puntland nacayno, colaad u qaadayno.
Marka inaadeer waxaa weeyaan hadalka waxaan kusoo gabagabaynayaa ra'iisul wasaare Xamse waa D5, Laascaanoodna D5 baa leh. Hadalka intaasaan kaga baxaya.
Okay.
Hadalkaysiiyo bal ma qaataa?
Haa, ku soco walaal, ku soco walaal.
Warniyow, ra-iisul wasaare Xamse wuxuu soo maray saddex marxaladood buu soo maray Laascaano marka laga hadlayo. Kow, markii koowaad waxay ahayd markii dagaalku ka dhacayay Laascaano. Wixii uu ka yiri waa la ogaa, laba qodob buu ka yiri. SSC wuxuu ku yiri waxa weeye ruuxaada joojiya.
Maasha Allah, inaadeer qalbiye.
Mudgal, mudgal saac. Reer SSC wuxuu ku yiri ruuxaada joojiya, Somalilandna wuxuu yiri meesha idinkaa waxa weye ka mas-uul yahay, gacanta ku qabta. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, intii ka dambeysay waqti badan baa lasoo maray, wax cod ah iyo wax calafa lagama hayo, iyaduna waa labo. Maanta saddexoo wuxuu ku jiraa waxa weeye wuxuu uu Xasan soo dhex marayo, waa qeybta saddexaad. Soo dhexmaridda Xasan soo dhex marayo inuu SSC waxa weeye uu soo tuubaraaco oo u yimaado, wax macnaha uu soo kordhinaya anu ma aaminsan inay jirto. Anaana Laascaanood hadda jooga, ciidanka SSC na ka mida, cid iga celin kartaana ma jirto. Haddii uu yimaado anaa madaxa bash ka siinaya, yaan been la isugu sheekaynin. Wabilaahi tawfiiq.
Haye. Waayahay, haye, waayahay.
Abuur ikaadi, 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 Nuur
Ukaadi, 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 isaga aan weydiinay qoladu yahay. Walaal, yaa tahay adigu?
Baaruuda
Adigu miyaadan ahayn wiilkii shalay ii imaanayay oo majeerteenka ahaa, miyaadan ahayn?
Ikaadi.
Horta daaya inaad argacaniyo.
Haddaan
Nuuray.
Faysalow.
Ciidanka SC baan ka mid ahay, Laascaana waa joogaa.
Dee walaale, shalayto qolka ay igu timi, waxaan maya inay isxasuusan tahay.
Jeerteen waaba ahayd, anaa kula Majeerteen baa ahayd.
Halkaynu wada joognay. Wiil majeerteena baad ahay baa igu tiri. Waayahay, su-aal baa ku weydiinaya haddaba.
waa ahay.
Ukaadi, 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 su-aal baa ku weydiinaya. Waxaa tidhahday Xamsa wax yidhaahday, Xamsa wax yidhaahday baa tidhaahday. Adigu waxa madaxweynahaagu waxa weeye madaxweyne Deni. Maalintii ugu horreysay lambar kow.
Maxaa ka dambeeyey? Maxaa ka dambeeyey?
Ha, maya, lambar kow hadalku ii yiri ma xasuusataa? Anigoo waxaan ku yiri weliba aan ragila joogin oo halka aan dagaalamayay oo aan dhagax ku dagaalamayay, bahal qori layla dhacayay, hadalku ii yiri ma xasuusataa?
Gabadha Caluula joogta iyo gabadha Laasaa maxaa iska gala biyo? Maxaa iskaga xidhan?
Ha, maxaa maya, isagaan ka rabaa. Ma xasuusataa hadalku igu yiri?
Wuxuu u yiri waxay ahayd sabab bay lahayd. Wuxuu u yiri dad baa waxa weeye fowdo iyo propaganda ku waday.
Maya, iska daa sababtaa, iska daayo adigu hadalka hadal.
Dad baa weerar ku hayay macnuu u yiri Deni hadduu yiri xataa macnaha dad buu iska dhicinayay.
Dhegayso. Bas.
Laakiin isagoo faramaran oo waxa weeye Soomaaliya halkaa iyo halkaa la soo istaagay.
Kanina dad buu iska dhicinaya. Haddaba kani dhegaysa haddaba, dhegaysa haddaba, dhegaysa haddaba. War bartaaya muurka galab.
Nuuray, Nuuray.
Su'aal baa weydiinayna horta balukaadiya in adeer, haddii aad wax yeeli kartid Laascaanood joog baan ku yidhi. Haddaad doontid waxaan ku yidhaahday madaxtooyada hor fadhiiso. Haddaad wax yeeli kartid, welcome, waa lagu baahayay. Magaciisa oo in adeer raalli ah waa kusoo qabanaya, ha degin in adeer soo qabso inaad soo qabso in adeer welcome. Waa loo baahan yahay qofki wax yeeli kara.
Anaa fadhiyaa maanta.
Xamse Cabdibarre, qofkii Laascaanood wax ku yeeli kara waa loo baahan.
Laascaanaan fadhiyaa Maanta Xamsaana ku sugayaa inaan waxa weeye dharbaaxa ka jaro halkaas.
Haa, waa sax, ku soco joog waaye.
Yalla waal yalla waal oday.
Ilmaha
Hada iyagu maxaa la kala qaylinaysaan? Qofkii wax yeeli kara ha yimaado bes.
Ma dhowr kelmadood iyo ogolaadeen maariyaalo.
Inaadero anaa tegaya, hal kelmad baa dhahaya.
Wiilkaasaa degay, wiilkaasaa degay, hadal rabay inuu dhaho, wiilkaasaa degay aan siinaya daa, wiilkaa degay baan siinaya.
Okay, waaya, aniga igu xiji.
Horta mid baan idiin sheegayaa. Ra'iisul wasaare hadal buu yiri, hadalka ma garatay, ka soo gudub. Hadal buu yiri waaga war waxaa ka baxnay kuwii shalayn waxaa weyn lahaa wayn taageersannahay, harti bayn isku nahay, isku waxbayn isku nahay. Baa maanta si u hadlayaan baan aragnaa. Madaxweynihii Puntland hadallada ka soo baxaya uusan qarsanayn iyo cuqdada iyo xumaanta ku jirta uusan geedna kula soo gabanayn. Ya wejiga uu maanta kaga isaga Xasan ninka la hodani shacabkan Puntland oo baaba'ay, uu meesha uu ku xidhay, uu meel walba uu ka soo xidhay, uu Soomaalina nacsiiyey. Ya waxa weeye uu indhaha ka tuuray, uu suuduna uu ka yeelo. Ma garat, Soomaali waa nacsiiyey, meel walba ka soo xidhay, Soomaali waa ku diray, maamulka wuxuu ka dhigay wax waxa weeye dariyo damiyo oo daaro. Wuxuu ka dhigay dadkii dad aan hadli karin, dad aan aragtidoo dhiiban karin, dad uu maskaxda iyo waxa weeye caqligaba uu ka dilay dad noqday.
Isaga haddeer socda haddii Xamse ku dhegan yihin, Xamse ku dhegan yihin. Xamse maxaa lagu haystaa? Waa kursiga uu ku fadhiyo, kursiga uu ku fadhiyo weeyaan. Ma qadiyad buu ku haystaa ninka la dhahaa waxaa weeye Dani? Marka la eego qadiyad kuma haysta Xasan Sheekh Maxamuud, wax kalena kuma diidana. Waa kursiga iyo jabka kaga dhacay Xamar iyo baroortii iyo oohintii iyo dhaqaalihii kaga burburay meeshaas uu ninkii in adeerkiisa ku baabiinaya ku dumiyey, uu karkaarka uu ku daarsiyey. Markii dambena isagii si loo galay dee waa la ogaa, isagoo ooyey kasoo degay Garowe cagacad, ma garad? Haddeerna waxaa weeye xumaantiisa ma qarsado, wuxuu doonu lahaa ma dhegaysano, ma sii wadwadno, waan aragna, waan dhaafnaa. Danaha yaga iyo shaqooyinka yaga iyo howlaha yaga iyo nabadgelyadayada iyo amniga yaga iyo maamulka yaga iyo systemka yaga baan wadanaa. Ninkii qaylinaya waxaa iska qayliya adeer, ninkii ooyayana dee hooy, ninkii cabaadayana dee ha cabaado, dee danka mali. War adeertan waa dhacda waana tagtay. Laasacaanoodna Garowe maaha, Laasacaanoodna Boosaaso maaha, dhulkaas ku qaldanin, dalkana kala barta, ma garat? Garowe maaha Garowe, dee waa oran kartaa ma soo degi karo iyo ninaad haysaan iyo ninaad diidan tahay, waa oran kartaa, laakiin Laasacaanood yaar dee Garowe waa isku khaldin. Nin indhaha iska tuurina, nin hadal aan waxba idin tarayn ha ku ciboobinna. Hadal waxaa weeyaan waxba idin tarin oo ku ciboobaysaan, godobna ha ku gelinina. Waxyaabaha waxba idin tarin waxna idin goynin, ma garat?
Darwiishow.
Ha ku godoobin ha.
Darwiishow, iyadeer magaciisa aan anigu aan laba kalmood kaliya yiraahdo ku dheeraan.
Darwiishow.
Ilmaa riyaalo hadda
Waa siiyey, wiilkaasaa siiyey, wiilka muurka ka gala.
Darwiishow, ninkaas Cabdiraxmaan ugu qoran tahay, ninkaa Cabdiraxmaan ugu qoran tahay, bejkiisa hala galo.
Siiyey adeer, nin baa siiyey, u daa.
Bejkiisa hala gala Laascaanood hadduu joogo.
War Faaraxow, u kaadi.
Laascaanood ma joogo, Laascaanood xitaa habar jaban hadday joogto xitaa waxba ma samayn karto.
Wareedhe, ma joogo dee Faaraxo, waxaas ka baxdu ka baxa waxaas.
Adeero, ma hadalkiisa yar baan leeyahay.
Ilmaa riyaalo, ilmaa riyaalo.
Nuurahay, hadalka qaybisay dooda qof walba u gaadha dee walaale.
Haa, inaad erow horta nimankiina Siciid Harti, ilmaa riyaalo, kelmad baan idin leeyahay. Marka horena waa idin iri, ilmaa riyaalo, horta Soomaalidu waxay tahay hilba aan isku soo ahayn layskuma saafo. Siyaasadda iyo wixii ku maqan waa baab gooniya. Ninkaani madaxii ugu sarreeyey Soomaaliya kii labaadoo xigay weeye oo annaga ina matalay. Waxaa miiska inoo saaranna waa soo dhoweyntiisii. Baab kale oo aan meesha oolin in lagu sii furaa ma aniga ma qabo. Meeshu soo booqanaya waa Laascaano, waa guri Harti, khaas ahaan waa guri Siciid Harti ee majoritiga markaanu eegno. Cidda soo dhoweyntiisa iyo hawshiisa u taalla waa Siciid Harti. Annaga waxaa naga khusaysaa hadday noo yimaadaan oo ayna yidhaahdaan, ilma aryaalow, nin madaxii Daarood ah baa inoo imaanaya ee kaalay nala martigeliya, haddayna yidhahdaan wayna khusaysaa. Nala soo dhoweeya haddayna yidhahdaan wayna khusaysaa. Hadday iyagu wax ka tabanayaan isaga iyo ayagana ama Laascaanay wax ka tabana, Laascaanay wax ka tabanaysa ra-iisul wasaarahana, dee ayagaa ka wada hadlaya uu imaanaya. Anagu haddaan ahay dhalinyarada reer Puntland, arrinkan ra-iisul wasaaruhu ma imaan karo nama khuseeyo. Afka waxaa naga khuseeya waa wixii wanaaga. Anu afka reer Puntland dhalinyaradooda ku hadlaya saasaan leeyahay. Niman yahow, yaan dadkana la kala fogeynayaan, waxaan meesha oolina yaan la keenin. Anugu taasaan odhanaya. Aragtida reer Puntlandna waa taa, waana ka baxay hadalka.
Okay, kelmad baan dhahaya.
Adeer, sax.
Horta in maadeeryaalo wayna salaam. Horta halakan midba anuu haddeer halakan ka qabto commentiga. Calankii Puntland buu wataa. Wuxuu ku leeyahay Nuuro Afcas. Horta calamada waa la iska soo qaataa. Dadkan calamada iska soo qaadanaya, ummadda iska hor keenaya, horta waa dhaqan xun. Midda kale, ra'iisul wasaare Xamse wuxuu imaanayaa Laascaano. Annaga waxba nagama quseeyaan, Puntland baan nahay. Dee dowlad buu u imaanaya, maamul buu u imaanaya. Annaga maamulkeena diiday, maamul kaloo ogolna waa u imaanaya, sida Koonfur Galbeed iyo Hiir Shabeelle. Ninka Majeerteen ee dhaha Laascaanood ma imaan karo waa dhaqankii Idoor. Niman Idoor hadda ma maqli jidheen dhahaya ma soo geli karo baba ilaa xalaa maqlay. Ninka Majeerteen ee dhaha Laascaanood ra'iisul wasaare Xamse ma imaan karo waa dhaqankii Idoor. Futada xabad ha laga soo geliyo, isaga iyo hooyadiiba ha lagu waso. Maxaa kaa quseeya Laascaano? Ma hooyadaabaa lahayd? Dee waa SSC Khaatumo. Annaga nin Majeerteena ah oo Maxamuud Saleebaana oo Ciise Maxamuud ah, ninka Majeerteen ee dhahaya ra'iisul wasaare Xamse ma imaan karo Laascaanood, dee Laascaanood Puntland maaha.
Waana dhaqankii idoor weye. Wallaahi bilaahi tollaahi, bal taa u fiirsada. Ninka hadda lahaa halakan ciidan nin Majeerteena baan ahay, Khaatuma ku jiraana, futada intaa saliid karkaran kaga shubtaan, hooyadiina ku wasa meesha. Adeer, meeshaan waa lagu dhintay. Anoo Dhulbaanta wacan xaqiiqada fiican, laakiin dee dowladooda kama kaftanno. Waa ilaa xalay waxaan ka maqlaya baraha bulshada niman Isaaqa oo dhahaya kumbaha ku dhimatee waa inaan Laascaano galno. Ninka Majeerteen oo sidaa inila yimaadana waa dhaqankii idoor, isaga iyo Muuse Juudaan waa isku sawi. Maxaa kaa quseeya Laascaanood? Hooyadaa ma leh. Adiga ninkan imaanaya waa nin kabla lahaa, adna nin hartiya baa tahay, habeen baa ka xigtaa.